Faahfaahino dheeraada ayaa waxa ay kasoo baxayaan dil xalay ka dhacay waqooyiga magaalada Gaalkacyo dhinaca maamulka Puntland, iyadoo markaasi warar kala duwanna ay kasoo baxayaan dilkaas iyo weliba cidda ka dambeysay, sida warbixintan uu ku faahfaahinayo Xuseen Axmed Maxamuud.
Faahfaahino dheeraad ah ayaa laga helayaa dabli hubeysan oo xalay waqooyiga magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug ku dishay mid ka mid ah nabadoonada deegaanka. Dad goobjoogyaal ah ayaa waxay sheegeen in nabadoonka ay toogteen rag dhalinyaro ah oo ku weysnaa basoolado, kuwaas oo falka kadib goobta ka baxsaday. Nabadoonka ayaa u geeriyooday rasaas qeybaha sare jirkiisa lagu dhuftay, waxaana dableyda ay ku baxsadeen sida la sheegay luuq yar oo xilligaas goobta uu falku ka dhacay kaag dhawaa. Marxuumka la dilay ayaa waxaa lagu magacaabi jiray Cabdiraxmaan Nuur Geesdiir, waxaana goobta uu falku ka dhacay gaaray ciidamo ka tirsan laamaha amniga Gaalkacyo, iyagoona halkaas kasoo qaaday meydka marxuumka, islamarkaana sidoo kale sameeyey howlgallo ay ku baarayaan raggii falkan u geystay marxuumka lagu magacaabi jiray Cabdiraxmaan Nuur Geesdiir. Sidoo kale waxaa la sheegay in laamaha amniga ay baaritaano kooban halkaas ay ka sameeyeen, iyadoona la sheegayo in lagu soo qabqabtay dad dhalinyaro u badan, kuwaas oo la sheegay in la geeyay saldhigga magaalada Gaalkacyo. Wararka ayaa intaa kusii daraya in nabadoonka la dilay uu ahaa guddoomiyihii laanta shanaad ee xaafadda Garsoor ee magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug ayaa waxaa xiliyada qaarkood ka dhaca weeraro iyo sidoo kale dirar qorshaysan, waxaana inta badan dirarkaas mas-uuliyadeeda dusha u rita dagaalamayaasha Al-Shabaab. Dhinaca kale, war qoraalaha lagu faafiyey baraha internetka Al-Shabaab ayaa waxa ay ku sheegteen mas-uuliyadda lagu dilay mid ka mid ah nabadoonada magaalada Gaalkacyo, waxaana ay sheegeen in Cabdiraxmaan Nuur Geesdiir uu ahaa guddoomiye ku-xigeenkii xaafadda Garsoor, islamarkaana uu wada shaqeyn dhowla lahaa saraakiisha ciidamada BSC da maamulka Puntland.
Mahadsanid Xuseen. Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Galmudug ayaa waxa uu dhammaan wasaaradaha maamulkaasi uu ku amray inay akoonadooda ay ka diiwaangeliyaan wasaaradda maaliyadda. Isagoo uu ka hadlay arrintaas ayuu sheegay in muhiimad gaar ah ay u leedahay maamulka in markaasi wasaaraduhu ay akoonadooda ay ka diiwaangeliyaan wasaaradda maaliyadda ee maamulka Galmudug. Waxaana uu sheegay in muhiimadda ugu weyn ee laga leeyahay arrintan ay tahay kontaroolka iyo sidoo kale in la korjoogteeyo shaqada kala duwan ee ay markaasi qabanayaan wasaaradaha iyo qaabka maaliyaddu ay ku baxayso.
Waxaan faraynaa wasaaradaha kale inay isticmaalaan single treasuryga ay isticmaalaan. Dhammaan bangiyada privatyada ee u furan wasaaradaha u furan, wasaaradda waa maaliyaddu waa inay ka warqabtaa kuna kontrooshaa. Arrintaasna waa very important in account gaara ay wasaarad leedahay aan laga warqabin waxa ma taqaannaa kusoo dhacay, waxa loo isticmaalaya. Iyadana awaamiirta ma taqaannaa wasaaradda aan siinayno inay fuliso waa inay dhammaan soo kontrooshaa wasaaradaha accountada gaarka ay leeyihiin. Insha Allah shirkii golaha wasiirada noo jiraya usbuucan fariimo cadcad iyo awaamiir cadcad baan ka bixin doonaa in halka il ama halka wasaarada ee dakhli aruurin samayn karta ama maareyn karta dakhliga inay tahay wasaaradda maaliyadda.
Siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsamaan, hogaamiyaha xisbiga Wadajir, ayaa waxaa markaasi uu eedeymo u jeediyey madaxweyne Farmaajo, waxaana uu sheegay inuusan diyaar uusan u ahayn in doorasho ay ka dhacdo dalka, sida uu hadalka u dhigay. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame waxa uu ka mid yahay siyaasiyiinta mucaaradka kulal ku ah dowladda federaalka, waxaana markaasi uu dhowr jeer eedeymo noocan oo kale ah u jeediyey madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha. Waxaase uu sheegay in haatan doorasho dalku ugu diyaargaroobayo, taasina aysan saansaanteeda aysan ka muuqan madaxda sare ee dowladda.
Iska leh falsafada iyo aragtida lagu socdo qofka ay kasoo maaxanaysa inay asaga tahay unbuu cadeeyey horta waraysigaas. Haddaan kor istaaga marka waxyaalaha oo ugu muhiimsan oo aniga aan ka qabtay waraysigaas waxaa ka mid ah midda koowaad, in madaxweynuhu uusan doorasho u soconin, dalkana wax doorasha uusan u rabin. Sababtoo ah kow, wuxuu ku tilmaamay habkii doorasho asaga ee ku yimid ee hanaankii dhibka aragtay loo soo maray ee 6da bilood ka badan wadahadalada dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada ay usoo galeen iyo beesha caalamka, wuxuu ku tilmaamay inay kheyr dastuuri tahay, sharci darro tahay. Waxaan ku qancin horta wasiirka Ducaale waa mahadsan yahay, waa wasiirnimada ka soko waa nin imaamkayga ah, laakiin aniga shakhsiyan wuxuu ugu yiri weerarka waxba kama ogeyn, meeshii lagu go'aamiyeyna ma joogin.
Wixii laga qabtana asaga mas'uuliyad kama saar.
Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo markaasi ah hogaamiyaha xisbiga Wadajir oo ah xisbi mucaarada oo inta badan dhaliilo kula ujeediyay dowladda Soomaaliya ayuu kaasi ahaa. Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabelle ayaa kormeeray ciidamo loo diyaarinayo in ay markaasi dagaal ay la galaan Al-Shabaab, islamarkaana ay ka saaraan deegaana ka mid ah maamulkaasi, sida warbixintan uu ku faahfaahinayo Maxamed Deeq Alf.
Waxa ay sidaa madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen. Waxaa garoonka diyaaradaha ku soo dhoweynaya labada gole ee dowlad goboleedka Hirshabeelle, maamulka gobolka iyo weliba kan degmada Jowhar. Waxa uu u dhaqaaqay xere lagu tababarayay dafcaddii saddexaad ee ciidamada booliska Hirshabeelle oo dhowaan la filayo in tababar loo soo xiro. Salaan ayuu ka qaatay madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle ciidamadii halkaasi lagu tababarayay.
Haddana madaxweyne ku-xigeen, waxaa diyaar ah dafcaddii saddexaad ciidanka Hirshabelle doonaya inay ku bursaan bursamiinta waxay barteen.
Gudoomiye ku-xigeenka gobolka ahna kusimaha gudoomiyaha iyo gudoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka Hirshabeelle ayaa soo dhoweeyey.
Waxaan aad iyo aad maanta soo dhaweynaynaa madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabelle oo maalmahan ku maqnaa safaro shaqo oo kala duwan, isagoo hadda ka bilaabay kormeerkiisii ugu horreynay. Waxaa nasiib u yeeshay inay helaan ciidamadii dufcaddii saddexaad ee ciidanka booliiska Hirshabelle ee ku xareysnaa xeradan. Aadaad u mahadsantihiin.
Mudane madaxweyne, soo dhowow. Waxaad ku soo dhowaataa Hirshabeelle caasimadiisii Jowhar. Waxaad ku soo dhowaataa dugsiga tababarka ciidamada booliska Hirshabeelle, dafcaddii saddexaad ee ciidamada booliska Hirshabeelle, oo maanta aan jeclahay inaan ka helnay waxay soo bandhigeen geedda kacayaarka ay soo bandhigeen. Aan leeyahay cadowgu ha jabaan leeyahay, ayagana kor Allaha ka dhigo.
Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen ayaa kelmad dardaaran ah u jeediyey ciidamadii halkaasi lagu tababarayay.
Dalku wuxuu u baahan yahay nabadgelyo, nabadgelyana waxa sugo waa ciidamo. Haddaan ciidan la helin, nabadgelyadu sidii la rabo ma noqonayso. Waxaa idin sugaya howl badan. Booliska Soomaaliyeed aad ka mid tihiin, gaar ahaan midka Hirshabeelle, wax badan oo howlaha idin sugaayo. Waan rajaynaynaa insha Allah wax badan inaad ku soo kordhi doontiin guud ahaan Soomaaliya, gaar ahaanna dowlad goboleedka Hirshabeelle amnigiisa.
Cadowna ma dagaayo, dardaarankaadna fartaan ku dagaal, ku dagaal, ku dagaal gelaynaa.
Waxaa loo soo galbiyey magaalada. Gudaha magaalada waxaa ku soo dhoweeyey ururada bulshada qeybaheeda kala duwan oo afaafka hore ee magaalada uga hortagay madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle. Madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle ayaa waxa uu ka warbixiyey safaradii shaqa oo muddooyinkii ugu dambeeyey dalka dibaddiisa iyo gudihiisa ugu maqnaa.
Allah ayaa mahad iskale oo annagoo nabad isu kaanyo keenay. Waxaan rabaa inaan ka mahad celiyo soo dhoweyntii diiraneed ee maanta nagula soo dhoweeyey caasimaddii Hirshabeelle ee Jowhar. Waxaan leeyahay aad iyo aad aad u mahadsan tihiin bulshada qaybaheeda kala duwan sidaad noogu soo dhoweyseen. Aniga wafdigii ila socda waa ka mahad celinaynaa, waana wax laydinku yiqiinay soo dhoweynta iyo qalbi furaashada iyo cid kastee timaado caasimadda gacmaha furan iyo wejiga furanood ku soo dhoweysiinna waa idinkaga mahad celinayaa. Waxaan leeyahay aad iyo aad aad u mahadsantihiin, aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Sidaad ogtihiin baa in muddo aan ka maqnay aniga caasimadda. Markii ugu horreeya qaybo ka mid ah Hirshabeelle oo fatahaad ay ka dhaceen aan gobolka Hiiraan in muddaa joogay, dhibaato ka dhacday oo daadadka ay geysteen aan wax badan la tacaalaynay. Alxamdulillah, ilaah mahaddaas iskale. Hadday howlihii uun isu soo dhadhowaadeen, dhibaatadiina bulshadii ay ka yaraatayna, waxaan aaday safar dibadda aan aado, dalka Turkiga aan u aaday.
Saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda ayaa waxa ay markaasi sheegeen in Al-Shabaab ay ka saareen deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan, waxaana markaasi ay sheegeen dagaalo muddooyinkii dambe Al-Shabaab iyo ciidamada dowladda ku dhex maray ee lagu guuleystay in Al-Shabaab laga saaro deegaano badan. Qaar ka mid a saraakiisha oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in markaasi dagaaladu ay ahaayeen kuwa khasaare geysta islamarkaana lixaad lahaa. Taliya Tareedisho oo ka mid ahaa taliyayaasha markaasi hogaaminayay dagaalka islamarkaana la hadlay warbaahinta waxa uu faahfaahin ka bixinayaa sida uu dhacay deegaanada lala wareegay.
Kiisa kale insha Allah khayri barwaaqo inaan ku gaarno. Waxaan rajaynayaa in maxaan ku yidhaahdaa waxa aan qabannay wax ka sii badan Ilaahay uu noo fududeeyo inaan qabanno. Nin walba oo meel mas'uul ka ahna berri ma joogayo, waxaa la rabaa inuu wuxuun uga tago meeshaas. Nin maxaan ku yidhaahdaa xilkan uu haya hadda la dhashayna ma jira oo isaga iska leh. Waa nin baan aniga meeshaan ka bedelay, meel uu soo gaarsiiyey, anigana mid kalea iga sii bedelaya, waa inaan meel kale sii gaarsiiyaa. Iyadoo weliba waktigu uu nagu sii xiriiro oo maxaan ku yidhaahdaa ay geeridu imaan karto laftigeedu. So marka waxaan leeyahay qof walba oo mas'uul ah oo halkan fadhiyaa waa inuu dowladnimada iyo ciidannimada gaarsiiyaa meel walba oo dalka Soomaaliya ka mid ah iyo inta uu mas'uulka ka yahay. Maalintaan imaanayay way xirneed waddada maxaan ku yidhahdaa isku xirto Xamar, meesha la yidhaahdo Jowhar iyo Balcad. Waad ogeedeen waxay dhibaato ka dhacayay. Go'aan aan saraakiisha guuto, labada guuto, saddexaad iyo afraad, iyo saraakiisha qaybta 27aad aan isla gaarnaan, waxaan go'aansanay inaan meeshaas howlgal ka samayno. Howlgalaan ka samaynay, ciidanaan dejinnay goobahaas, waa laga shaqeeyey.